Baanu bilaabaynaa, anoo markaan ku bilaabaynaa pølsen, hotdog oo markaa digaag ah. Ya. Waxaanu soo soconnay anigii bilaa markaan socod ku tartamayna, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale digaaggana waa saarayaa. Kafiyadeennii waan sidanaa, kafigeennii, cabitaankeenii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, saxamadii, wax walba. Mar dhow waan dhinaca kale u rogayaa. Yaa salaam, kaa bila shaqaynaya dhinaca kale uga daab shaqayso ma aayar.
Men kyllingkada er litt sånn.
Good, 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 bila, maasha Allah. Oh, maasha Allah. Soo dhow yahay. Maanta waxa weeye halkan aan ku qadaynaynaa, shimbirahaasaana dhinaca ka daawanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah. Bilaa hawsha maanta la wareegay, isagoo dhinacii kale u rogaya digaaggii. Bal qiyaas quruxdaa yaa laga helaa, yaa laga helayaa.
Jeg vet ikke om de er ferdige, da. Sånn der, du putter det litt tidlig. Du skal ikke putte det, du skal putte det når flammen er sånn. Det er da de blir ordentlig karo. Sjekk.
Okay, bila.
Ja, fint den.
Maasha Allah. Ala ketchup noo soo qabo. Ketchup ku jira.
Ja. Her, la meg gi deg.
Adiga samee.
Ta den. Skal du ha?
Yes. Maxay naga yaqaanaan? Maxay naga Ebla. Maysi. Waynaka. Hay. بس بس بس. Good, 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 good. مو مجدة مجدة.
Nå den blir sånn bra. Se, ser du kyllingen? Hvor fort den går. Er dere klare? Så da pølse skal du ha?
أنا ما شاء الله، ilaahuna siiyo noo siyaadi. Iska daa, iska daa, doonay. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Jeg tror man bare løfter de kyllingene her. Ja. Det er ikke ferdig. Jeg tror bare jeg må snu.
Inakaa bilow inakaa, maasha Allah, shaqaysanayaa. Waxaana laga yaqaanaa biyahana halkaana dhinac baan biyo kaga raaxaysanaynaa. Bill, how's it? So far so good. Sheeko wadaag baan yeelanaynaa mar dhow. Waa run. Insha Allah. Kaa bila shaqaysanaya. He's doing his job. Dhinaca kale u gedi, abo. Dhinaca kale u gedi. Amba be horta. Waynaka haddaba waynaka. Ha? Oo sidee? Ma dhaamaa sidii? Yes, bal ninkii bilow raaxaysan. Bilow, how is it?
Waa fiican tahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, soo maaha?
Aa, iska caadi.
Iska caadi ah. Maasha Allah. Anigii wiilkayga halkan ku raaxaysanaynaa, maasha Allah. Yaa laga helaa? Maasha Allah. Bil ma cunto walkaaga?
Ja, spis du. Jeg kan ta kaffe.
Kafee? Ya. Ma kan qaado. Ay, ay, ay. Deilig. Maasha Allah.
Yes.
Nimcaa lagu jiraa. Maanta bishu waa 10-kii Abril. Waa fasax baa lagu jiraa, ama Easter ama booska, hadba saa u taqaanaan. Anigii saaxiibkayga aan ka weynahay Bila halkan usoo baxno inaanu iska girirgalino, sheekaysano, isweydaarsanno. Adduunyada nolosha waa wax yar, intaa yarna waa naga faa'iidaysto, insha Allah. Waa lugeynaynay. Shalay waxaan socday 30,000 oo tallaabo, oo markaa 21 kilomitir. Kii ka horreysay 16 kilomitir, 15 kilomitir, 11 kilomitir wiigan, maasha Allah. Maanta waxaan balaankaygu waa 15 kilomitir inaan socdo. Aniga Bila wuu ordaa, laakiin anigu waan lugeeyaa, maasha Allah. In fikradaha la isweydaarsado, la sheekaysto, la dhegaysto saaxiibadaada kaa yaryar sida wiilkayga Bile, waa wax nolosha ay ku jirto kana mid ah. Bile, maanta kafee baad daldalaysaa. Good. Good. Maasha Allah. Bal viewga ma dhow. Sheekooyin, sheeko yar baan idinka sheekaynayaa sidaan ula soconno. Ramadaankii baa soo dhow. Ramadaanka markuu imanayana waxaa loo baahan yahay in la iswada cafiyo. Kadibna dee cuntooyinka nafaqada ah ayaan doonayaa bal bil usbuuc walba laba cunto ah inaan idiin soo geliyo aniga iyo Bile. Weliba Bile wuxuu ku wanaagsan yahay iminka cuntadii, waa expert, isagaa noo adeega.
Baalku macaana maysire, maba la joojin karaba, annagaa dubanay.
Ja, jeg tror det.
Oi, nice. Dur, dur. No. Dur.
Ogow gacmahanisaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa aniga iyo wiilkaygii Bile oo galabta bishuna ay tahay maanta 10-kii Abril aan halkan iskugu nimid grill iyo wanaag iyo raxmad iyo sheekooyin badan aan ka sheekaysano taariikha, gaar ahaan aan taariikhdii ay lahayd waddankeennii aan ka wada sheekaysanay iyo waxyaalihii uu soo maray historically oo markaa wax badan ka fahmay. Alxamdulilah. Bile, aad baad u mahadsantahay. Suxurka la isku salaamayay.
Sidaas.
Son. Okay. Aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, waxaa wanaagsan maantoo kale in Ilaahay cuduradan ama faafaya amaba Ilaahay naga badbaadiyo dhammaantiinba. Maasha Allah, aad baanu u wanaagsannahay. Waxaa soo dhow sidaan ula soconnoba Ramadaankii. Marka wakhtiyadan oo kale waxaa wanaagsan guryahana lagu jiro, muhiim inay tahay inaan la yiri guryaha lagu jiro, in haddana ay macquul tahay inaan isku dayno in adigoo bulsho dhan isku iman aad meelahan oo kale timaado. In keliya dhibaatada jirta waxa weeye inaad dadka ka fogaato, laakiin bulshada intii awoodda inay picnic keligood, reerka keligood aad soo baxdaan, ama wiilkaaga oo kale haddii wax ma ogid wuxuu tirsanayaan dhallinyarada wakhtiyadan xaadirka ah, adduunyada kale ku xiran, dad kale ku xiran, bulsho kale ku xiran, ma ogid haddaadan si qosalo u weydiin. Waxaa wanaagsan inaad iswaraysataan, inaad weydiiso si kaftana oo degan inaad u weydiiso. Waxaa laga yaabaa wax badanood ogeyn inuu hayo ama ay hayso oodan ogeyn, oo markaa adigu uu kaala gabanayo aadan weydiin. Laakiin haddii aad ku canaanato, tiraado ii sheeg waxaad hayso, looma baahnaa. Si indirect halkana laiska yimaadaa ayaa la yimaadaa, markaasaa la waraystaa, moogtahay. Waxaa la yidhahdaa, aabbo, bal ii warrano, shaqadii ka warrano, yaa ninka kula shaqeeya, chefkaagu waa sideeyo, iska wanaagsan yahay, adiga waxaa tahay nin degan, aad baan kuu jeclahay sidaad u degan tahay, sidaad waxa weeye. Xataa hadduuna degan wuu dhiirigelin, wuu dhiirinaya. Guriga waxaad ku soo kordhinaysaa, waanu dareemaya inaad u baahan tahay intaasoo alaaba, laakiin maxaad guriga kusoo kordhin kartaa? La tasho wuxuu guriga kusoo kordhin karo, ima ogid. U diyaari meel hadduu inaad safe account aad u samayso, tiraada save garaysa lacagtaada intaad dhalinyaro tahay, waxna save garayso, waxna adigu ku noolow, waxna guriga kaga qayb gal. Tus, ma garanaysaa, sida mida kale ka qaybgeli guriga sida loogu nool yahay, ka qaybgeli oo soo dhawow inaad tiraahdo waxaad tustaa dhaqaalaha guriga iyo siduu u socdo. Marka waxay noqonaysaa in uu marka ka warhaynayo gurigoo dhan uu ka warhaynayo noqonaysa. Ana waxaan idinkula talinayaa, bulsho yahay, inta ka warqabto waa wax dad wanaagsan, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka gaar ahaan cunto afka loo gelayo, la cararayo, la kala soo gelayo, laisku qaylinayo ayuun baan anigu ka hadlayaa. Tan aan markaa kusoo xiraya waxaa weeye, Ramadaankii baa la soo gelayaa. Aniga, Bila, Safiyo, kulligeen reerkoo dhan inaan ka wada qayb qaadanno, kulli iska caawino. Already hadda waan qornay talaagada waxaa loo baahan yahay mustaqbalka, waxaa la cuni doono, waxaasoo dhan waxaa lagu qoray talaagada korkeeda. Yaa weelka dhaqaya, yaa guriga maydhaya, yaa masaxaya, yaa cuntada karinaya, yaa waxaasoo dhan. Waxaan jeclahay inaad nagala qayb gashaan oon adiguna waxaan ballan qaadayaa usbuucii laba cunto oo kala duwan oodan hore u arag, ood runtii ku soo jiidanaya, indhahana soo jiidanaya, nafaqana leh, labadaba soo jiidanaya. Marka wadaagayaal, Waxaan markaa sheeko yaroon kusoo koobayo ayaa shalay waxaan la kulmay sheeko aan horadii ku sheekeeyey, aan u malaynayaa inaan horadii ka sheekeeyey. Marka ninkaasaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa sheekadii aad ka sheekaysay inaan bulshada imaado, aad ku mahadsan tahay Mahadow sidaad maaragtay ii gacan qabatay. Wax gacan qabashadu lacag maaha, hadal waa in yaroo hadalka wanaagsane xigmadda ku xiran maaragtay ku jirtaa wax badan buu soo jiidaa. Wuxuu leeyahay ixtiraam. Tusaalaan ku siinayaa ninkaa, hadda ka horna waan ka sheekeeyey. Iminka sanado badan baa kasoo wareegtay. Ninkaasi maalmo maalmaha ka mid a ayaa anigoo tareen saaran ayaa waxaan kula kulmay Central Stationka, anigoo tuulo yaroo Lillestrøm la yidhaahdo, magaalo yaroo naga fogeyn oo kooras ku leh, anuu markaa u socda. Waa 7dii subaxnimo. Markaan sidaa usoo fadhiistoon siri coffee soo qaado ayaa waxaan xiiseynaya in tareenkaan eego, saacad nus saac baa ka dhinnaa. Marka waxaan ku fikiray, waxaana dabeecad u leeyahay anigu wax walba ha ahaado inaan qof dad Soomaaliya meeshuu raba ha ka yimaado ee afkeenna hooyo aan ku wada hadlayno farxada Soomaaliya inaan la fadhiisto ama aan la sheekaysto. Taasaa aniga mar walba iga go'an. Marka hareerihii baan eego, cid Soomaali baan waayey. Anigoo markaa inta coffeena inaan weli soo qaato maana soo qaadan ayaan sheedaa sheed arag waxaan ka arkay nin Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya. Ninkii baan u cararay, waxaan rabaa markaa inaan la sheekaysto intaanan coffeega soo qaadan. Markaa wuu fadhiyaa, gacantana coffee kuma haysto. Waxaan doonayaa markaa inaan coffee usoo qaado. Marka ninkii baan u tegey. Markaa ninkii u tegey ayaa waxaan ku yidhi, "Hey, assalaamu calaykum, iska waran, maasha Allah." Markaan ku soo boodayba ayuu igu soo booday. Markaasuu igu yidhi, waa adiga dadka yaa ii kaa soo diray? Waa adiga dadkan igu taagan ee la ii kaa soo diray? Ma heblaa ku soo dirtay? Marka waa naxay moogtay salaantaada iyo weliba kelmad kale oo aad u xun oo ku daro diiniyan oo hadda ka hadlayn iyo waxaan dooni maynaa, get out, moogtahay. Aniga lafaygaan u baqay, maskiin yaroo reer Afgooya oo lafihiisa u baqaaya tabaryara oo iska soo tego, coffeegaan soo qaatay. Marka waan la yaabay, halkaasaan fadhiisto, kursi baan iska fadhiistay. Marka waan yaabay inuu ninkaas ila hadlay moogtay. Waxay markaan cabayo coffeegaygii ayuu xaggayga usoo dhaqaaqay. Horena waan ka sheekeeyey, usoo cararay. Marka waan baqay dee nin soo socdo, ninkii mar dhoweyda caayo soo ordaya. Markaan arkay waan isdiyaariyey, kafeegayna waan qabsaday. Waxaan isiray, wax kale kuma badbaadayside, coffeega uun ku shub oo markaa lafahaaga uga carar moogtay. Markuu soo dhawaaday, soo dhawaaday, soo dhawaaday ayuu wuxuu igu yidhi, iminka coffeegaad sheegaysa ii soo qabo. Ka waan yaabay moogtay, ninkii mar dhaweyd ku cayniyey coffee. Markaasaan ku idhi, anna waan is adkeeyo, balan iska dhigo, Fulinimadii baa iga yara baxdo. Markaas waxaan ku idhi, ma doonaya inaan coffee kuu soo qabto, hore soo qabso adiga, sodigiiyo caaye maaha. Markaasuu waxaan kuu moodayey dadka xunxun ee la ii kaa soo diray. Wuxuu kaloo iigu daray inuu seexday suuliga xalay, suuliga Central Stationka uu ku dhuuntay. Waxaan ku yidhi, caqligaa suuliga ku seexiyey waad leedahay, anoo bale iska dhigaya. Markaasuu yidhi, maya, raalli ahaw, 100% ee coffeega ii soo qabo. Coffeegii baan soo qabto oo u keeno. Waxaan ku yidhi, maxaa si kaa? Marka he look, runtii 10 sanaan ka weynaa marka la eego, laakiin wuxuu ekaa nin aad rafaad soo maray oo psycho maskixiyan iyo daal ka muuqdo, raf oo garku waa qurux, laakiin dee waxaa ka muuqday daal badan. Oo ninkii baa waxaan ku idhi, maxaa dhacay oo bal ii warran? Wuxuu yidhi, Soomaalidaa iga sheekaysa, idinkaa iga sheekeeya, idinkaa igu diray xaajiyaddii. Weliba kelmaddaaba muu isticmaalaya, kelmadaha aanan jeclayn buu isticmaalaya, naaga iyo kelmad anigu aanan ka helin ayuu isticmaalay. Marka waxaan ku idhi, maxaa dhacay see waxu jiraano? Wuxuu igu yidhi, halkaasaan seexdo. Waxaan ku yidhi, miyaadan tol lahayn? Tolka laguu sheegaya wax wanaagsan, markaasoo kale wanaagsan tahay tolnimada laguu sheegayo iyo saaxiibtinimada. Waxaan ku yidhi, waa inaad laba saaxiiba, anigu 100 saaxiibaan haystaa, laakiin shan baan haystaa haddii dhibaata igu aan ku dhuuman karo. Labaa la samaystaa iyo laba tolka ah oo wuxuu yidhi, tolkaba waa kuwa igu daran, tolkaba waa kuwa igu daran. Waa siduu isagu sheegayay. Markaas waxaan ku yidhi, niyo aan isku soo noqono, imika waa kaa tegayaa, waa inoo galabta. Galabnimadaan soo noqdo, ninkii baanu sheekaysano. Wuxuu igu sheekeeyey inuu tolku ka sheekeeyaan oo xaajiyaddii soo eriday oo doonayna in dadku ogaadaan marka halkaasu seexdaan. Waxaan ku yidhi, niyahow, miyaana ceeb ahayn qofka kelmad lagu soo eriyo? Horta iska ilow, xaaskii waad kala waad waa isfahmi weydeen, dowladda u tag haddaadan meel haysan. Ma shaqaysaa? Maya. Maxaa dhacay? Maad saaxiibadana ma doonay, saaxiibada waa iga sheekeynaya iyo tolkuba. Wax ninkaa u sameeyey waxsaan usoo gaabiyo, guri nin saaxiib nahay oo London ku maqnaayo, tagsiile ahaan jiray oo gurigu iska xiran yahaan la hadlay. Nin baa furihii la igu keenay. Waxaan dhahay, halkan seexo.
Talaagadana cunto ka soo buuxi, ilmahaagina u yeero, cid kuu diidi kartaa ma lehe. Aduu ninkii baan meeshii si wanaagsan u galay oo maaragtay la soo dhaweeyey gurigii oo, maxaa la yidhahdaa, gurigiisii oo u quruxsaday oo iska habaystay oo meeshii buu ishabeeyey. Aniguna dee ceebtii iyo wixii suuqiisii baan ka habeeyey oo garkii baan ka yaraha habeeyo, odayga waan adigu waan yara toostoosiyey. Marka waxaan ku yidhi, "Niyahow, wiig baad iminka maqan tahay, reerkii waco, carruurtaadii soo eega," moogta. Markaasuu yidhi, "Berraan tegayaa." Intuuna tegin ayaan inaan geeyey meel yaroo halkaas shaar yaroo cadoo qurux badan iyo taay yaroo dhalaalaya iyo bahal yaroo bir halkan ugu dhegan iyo halkan oo bir kale ku dhegan iyo barafuum yaroo dhacay, kareem yaroo alaab adigu protocol ah ayaan odayga ku habeeyey. Marka baabuur yaroo mid markaa isaga dhan buu joogay 300, $400 oo amaah lagu soo qaadana waa loo dhiibay mugtay. Baniaadankana waad la socotaan hadday reerkuna dee gaari buu watay, uu taagan yahay mugti. Adigu intuuna soo marin iyada ayuu wuxuu u tegey ninay wax isku yihiin iyo islaamihii moogtay, ninkii oo dhisan kala xiran moogtay. Dee waa taqaanaa xaajiyatii xaafaddana waxay wacday xaaskiisii moogtay, waxay tiri, "War, waxa noo yimid hebel oo kaala arag, maasha Allah." Sawir bay bag ka sii u dirtay moogtay, ninkii oo taay iyo barfuum iyo garkii iyo saacad kadib waa lasoo waco, "Gurigaaga maxaad u iman weyday?" Marka waxaan ka wadaa, yacni qofka bani aadanka waa inuu niyadda dhisto ayaan ka wadaa, uu maaragtay wiil iyo gabarba inuu niyadda dhisto isagoo qurux badan oo ishabeeya. Quruxda lagu sheegaya waa ixtiraamka, waa dulqaadka, waa kala dambaynta, waa xishoodka, waa adiga isturka, ishabaynta. Adiga naftarkaagu markaad iska labisato, isnadiifiso, waa qurux, waayo waa diiniyan nadiifto inaad ishabayso. Marka taasaa ninkaa odayga ahaa ayaa markii dambe gurigiisii, maasha Allah, waa loo goglay. Rabshadii baa annaga u tagnay saan usoo gaabino. Xaajiyadan waa yaabto dee ninkii oo ka maarmo. Awal markuu 5 cisho maqnaabuu soo carari jiray, iminkan maba hadlayaba, wuu is adkeeyo oo iska yara habaysan yahay moogti. Wax tib yar baan yara siisiino. Adigu ninkii wuu is habeeyey, maasha Allah. Markii dambena Burco u guuray iyo Tanzania business. Mar kalaan sheekooyinka haddaad dib ugu noqotaan, sheekooyinkaygii oo weyn bay ku jirtaa. Ninkii baa marka wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan doonayaa inaan bulshadii la kulmo iyo kuu mahad celiyo." Marka insha Allah isagaan ku furayaa Ramadaanka, wiigga Ramadaanka ayaan markaa cuntada isaga isla karin doonaa, isagoo dee reerkiisii iyo kaala arag caruurtiisii successful noqdeen, isaga successful noqday oo nin businessman oo Tanzania iyo halkan iyo waxba diraa dharkan huudheydhka iyo baabuurta iyo waxaasoo dhan. He's doing very well. Marka tibkaa yaran siiyey maalintaan yara canaananay iyo oonu sinari, alxamdulilah, ka kac meeshoo ishabeeyo, waxaa noloshan waxba kuuma tarayso. Lacag waa laysa siiyaa, laakiin maskax iyo caqli iyo wadahadalku iyo inaad la hadasho bini aadanka ceeb maaha, qof kugu eedayn karana ma laha. Reerkii baan soo kala tagnay, waxaan u baahanahay meelaan caawa yara seexda, bal intay ka yara qaboobayso. Ama iyadana sidaasoo kale, war odaygii baan isu soo dilnay, waxaan doonayaa inaan meel ku nasto. Tii ka sheekaynaysaa ama kii ka sheekaynaya waa halkiisa, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay keliya inaad isqarsan. Waxaad qarsataana waa xumaan. Waxaan dhegaysanayay inan Soomaaliyado dhakhtarada oo aad uga helay kelmaddeeda. Waxaan u malaynayaa Doctor Ayaan, Norwayna degan tahay. Waxay tiri, haddii depression iyo xanuun iyo farrafaad kugu dhaco oo dareemayso buuq kugu furan yahay naftaada, waxaad tidhahdaa, "Naftaydaay, saacadahan aan ku jiro ma doon iyo ammaanaysiiya, aan wada hadalno. 7da caawa ayaan doonayaa inaan kula sheekaysto. 7da caawa wixii ka horreeya aan ammaan isa siino." Ismashquuli markaa, saaxiibadaa u tag, dhar wanaagsan, magaalada tag, soo sheekayso, soo noqo. Kadib marka beenaha ka sheegin, waxaad ka ballan qaaday naftii inaad wada hadashaan. Markaad isu timaadaan waxaad tihi, "Horta maxaa darnaa? Maxaan kuu qabtaa? Maxay tahay xaagu siduu yahay? Dhibaatadu xaggay ka socotaa? Waa sidee?" Wada hadla, nafta baad la hadlaysaa. Laakiin mar walba inaad meel istaagto, madaxa qabsan, ha ku mashquulin, la sheekayso, dialogue waxa la yidhaha, dialogue sameeya. Aad baan uga helay ayaan doctorad ayaan, maasha Allah, caawna Radio Maqal laga soo dayn doono. Marka waxaan ka wadaa, isku soo duub wadaage, nabadgelyada iyo raxmadda iyo dulqaadka iyo isdhegaysadku waa bulshada iyo farxadda lagu sheegaya. Waa intaa inaad caruurtaada iyo reerkaaga la wada wadaagto. Haddaba waa inoo Ramadaanka iyo annagoo maaragtay, maasha Allah, farxi doona, sheekayna doona, cuntooyin wanaagsan idiin samayn doona. Look at that view.
Bal viewga daya, wiilkaygana waa kaagaa taagan. Sidaasaan idinka tegaynaa. Grill iyo wanaag iyo raxmad baanu samaysanay. Wayna ka haddaba waa inoo farxad iyo waa inoo iyo insha Allah sabtigan soo socota iyo anoo bilaabi doonaa cunto karintii aad iga barateen. La wadaagay saaxiibadiin meel walba joogtidna barnaamijkan, meel walba aad joogtidna subscribe channelkan. Waa channelkaaga, waa channelkeenna, waa channelkii cuntada iyo channelkii 5 Minute Food iyo weliba sheekooyinkii aad iga barateen. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Sidaa iyo nabadgelyo.